Kale hadday tolnimaydu ku daayaan, Khiyaano Foundation ayaa bilowdeen oo sababta Khadiija Foundation soo gashay. Inaad rabaan ku salaamaya inantaa ilmaadeer baan noo iyo anigu uma jeedeen, waana ku salaamaya nacalif adig iyo xaajigaba, laakiin lacagta dowladdan ka hadlaya iyo odayga iyo waxii halkaa laga soo diray. Khadiija Foundation. Khadiija Foundation way timiba. Waayahay, marka maalintii annagu waan iska samaysan karayna Ciidagale Foundation haddaa noo sii sheegtaan, laakiin nama khiyaamayn kartaan, nama khiyaamayn kartaan, dushayada naguma khiyaamayn kartaan. Miyaanu Ciidagale Foundation samaysanay? UCID Foundation miyaanu samaysanay? Anu miyaan samaystay Gabdoon Foundation? Dhamal Aadan Foundation miyaan samaystay? Ciidagale Foundation miyaan samaystay? Sow Ceelal Burco kamaan qodaynin? Sow diyaarada ciyaal Muse Ismaaciila kumaan soo qaadaynin? Sidee dushayada noo khiyaantan? Ma annaga istubidha? Gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." War caqliyadayda hacaayna dee. Muuse Cabdallo, hadday cidiidla hadashana yaa habaryoonisa ay dowladda laynaga duminaya sidii Cabdiraxmaan Tuur bariiskiina la duminaya baanu idin lehna. Marka wax la cunayana waa tan. Marka kale waxay ku leen Isaaq naga rida. Annagu markaa maqayladun baanu leenno, bariiska wax kuma lihin, cagafyada wax kuma lihin, beeraha laqodiya wax kuma lihin, saacadaha wax kuma lihin, Khadiija Foundation, Muse Cabdalle Foundation wax kuma lihin miya? Goormaase Muse Cabdalle noqoteenoo Khiyaana Foundation samaysateen oo gooni wax u cunaysaan? Ciidagale waxaa ka soo gaadheen, waxay yidhahdeen waa Jafeel iyo muxuu ahaa, Tide. Kii noogu weynaa bay yidhahdeen Jafeel iyo Tide ha qaato. 13 sanema waxaan u dagaalamaynay Jafeel iyo Tide iyo saabuun. Kuwa madheertaaba naga lacag badan oo 46,000 baa la siistaa. Waxaa la yidhahdaa stem cell therapy. Xundhurta dheer stem cells baa ku jiro. Dadka unugyada jidhka ee dhiigagu ay dhintaan baa lagu habeeyaa. Stem cell therapy baa la yidhaha, Google ku qora. Marka madheerta dalkeena waa lagala cararaa, waa meelaha ugu dhasha badan la ayay dhakhaatiirta waaweyn ee adduunyadu taagan yihiin. Isla markaba airportka laga saaraya, talaagada khaasa inta lagu rido. Saa stem cell tijaarta dhug ilmo yaroo babya unugyadiisii hooyadii cuntada uu ka nuugay ayaa stem cells madheerta lala yaacaya. Markaa been baa laydiin sheegay, wax la yidhi skinka laga sameeya wax la marsado. No, jidhka aadamaha unugyada dhintay iyo dadka xanuunsanaya iyo kansaradii waxaas ku dhacaan stem cell therapy baa la yidhahdaa. Waa kaa qofkaasaa garanaya xirsi. Bal ma inta taydha siinaysaan madheerta siisaan, iyadaaba ka lacag badan, 46,000. Inta jafeel yaron 0.5 aad na siinaysaan, baalma madheerta qaato. Waad Xasan Ogaal madheerta uga qaataan iyo Xildhibaan Xuseen. Baalmaa kan jaafeelka qaatay aad siisaan madheerta, cusbitaalka iska dul taagnaado ilmo dhalayuna sugay, waabay dhaami lahayd. 46,000 buubu qaadan lahay beer madheere. 46,000 weeye, $46,000. 50,000 waxaa ka dhiman $4,000. Ya islaamahan ku dhalay mid walba way duuduuban lahayd hadday ogtay. Dadku miyaanay xaq u lahayn cusbitaalka markay ku dhalaan ay dhahdaan madheertaydii waan rabaa? 46,000 baad bartaa kaga kacaysaa. Oh, baby baa ii dhashay, ilmaha ii dhashay, inan baa ii dhalay. Xasan Ogaal baa kuyuga kugu jira, Muuse Cabdallah kuyuga kugu jira oo bileedhasita. Doctor, miyay dhashay weli? Uu soo noqdaa gaari Land Cruiser idin hortaagan. Weli ma umushay? May weli. Ilaahay kala keeno, haya naga kala keena Ilaahay. Haddana fiidkii baa lagu noqdaa. Imisaad maraysaa? Toddobaa dhashay. Heblaaya ma umushay? May weli, may foolan. Room number 3 miyuu dhalay? Ma dhalin. Lacag baa dee la xisaabinaya. Business weeye, xafiisyo u furan. Marka dee aad dhasha ku raagteed, rafaateed, rafaato, Muse Cabdallaad rafaadinaysaa. Hore u dhalo. Heestaa gabadhidooda wada saaran dhexdeed iyo feedheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse, dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhala hooyo. Muse Cabdalle Land Cruiser kasta taasaa daaran. Gebigooda kuyuu bay ku jiraan xildhibaanada Muuse Cabdalle. Madheer bay sugayaan iyo in la kala dhasho. Ilmahay xataa u heesaan. Khadiija Foundation oo dhan wax saaran heestaasaa u baxdaa. Dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo hooyo dhimasho kama baaqsanaysa, dhamma waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhala hooyo. Ilmahana danka malaha wax kala dhalanayana danka male, madheertan uu ku raajinaya. Markaad ducateed foolotood raagto ayaad madheertii baa lagugu raajinaya, waqti kugu qaadanaysa, it takes time. Marka waxaa leeyahay dumarka hore ugu foosha Muse Cabdallo dhibta ka daayay.
Hore ugu dhala, hore ugu dhala oo kaniinkan kuduudiye ee dumarka foosha ka keena, dhakhaatiirta ku mudo, dibadaha ka keeno. Hore ugu dhala, hore ugu dhala. Ciidagalowna madheertiina sii qaata, u dacareeya Muuse Cabdalle. Hadday gabadhi meesha kuugu imanayso, waxay tiraa madheertaydii aniga hala siiyo, waan soo aasanaya. U diida, u diida. Iyaguba Khadiija Foundation daasada saliida islaamaha u kala exdaan oo ay barakacayna mooga intay ka qaadaan bay ayay gaari saaraan oo ay buuraha la koraan. Rufuc sankor iyo rufuc daqiiqa oo duleedka Hargeysa Ciidagale uga baahan yahay iyo barakaca Digaale ayay buuraha la fuulaan. Dig dig dig, war xaggaad ku wadaa saliidan? Intii kaa dhulka joogtay, Ugaadh Cumarkii dhulka joogaad la dhaaftay, oo Isxaaq baad la dhaaftay, oo Ciidagalihii danyartiisii baad la dhaaftay, saad buura la koraysaa raashin. Waar madheertiina u diida idinkuna. Harabo madheertaada hayso, Habar Jeclay madheertaada hayso, Habar Walay madheertaada hayso. Nin walba iyo xisaab inta qoysa kuu dhalaysa, mashruuca kala kiciya. Nin walowbana gabadhaadu markay umulaysa dul taagno, oh, infection, infection. Saddex dhakhtar baa lagugu ballaminaya xaaraamiyiin oo infection weeye, way kala dhalaysaa, you have to go outside, oh, waa qalliin, waa deg deg. Madheertaa lasoo dhufanaya cusbitaalka weyn Hargeysa haddaad tagto, waa deg deg weeye. Cusbitaaladana ruqsadaa lagala noqonaya. Ninka private ah ee gabadi ku umusho waa inu madheerta dowladda ku wareejiya, haddii kale leesanka caafimaadka lagala noqonaya iyo cashuur iyo balaaye iyo albaabadoo la isugu laaba iyo because beer madheerta waxaan dheeree dee ilmaha iyo hooyada cuntada isu siiya ee xundhurta ku xidhan, midhkiiba waa $46,000. Waxaana la yidhahdaa stem cell therapy. Ninkii halkaa ku qorayaa garanaya. Waa wixii Cabdiraxmaan aanu kaga soo shubnay. Qiimahana saasaan ku ogaaday Central London. Markuu cadcadaanka yeeshay ee dhiiggiisii kharimay ayaa unugyo caafimaad oo fresh oo baby ah ayaa laga dhexelaya xundhurta. Deetana waxaa lagu tallaalayaa jidhka qofkii fasaqmay. Boqoradaana keenay waxaan. Marka fresh dhaylo dubata ma maqasha? Dhaylo dubataad markaa noqonaysaa, babyga lagugu beeraya. Stem cell therapy baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan kana arkaysaan ayaa dhaylo dubto wuu ku jiraa, stem cells baa ku jira, babyyadaa lagu shubaa oo dhiigagiisa ku shaqaynaya. Baby stem cell baa ku jira. London baan kaga shubay, $46,000 baanu ku shubnaa. Mayda unugyada babya markaa jirku ma cadcadaanayo, yacni jirkii baa wuxuu samaynaya, dhiiggiisi baa regeneration samaynayo, baby buu noqonaya, ilmo yaroo dhashay. Ilmihii waxma noqona, dee tan hooyadii qaadatay intii u dhexaysana dee tan stem cell therapy waxa la yidhaha laga faa'iidaystay. Waa technology cusub dee dunida malaha 20kii sane u dambeeyey researchkeeda la helay, oo unugyada qofka lagu caafimaadiyo, dadka systemka gudaha hore, unugyada dhiigga cad, dhiigga cas, waxyaalaha khalkhalay oo dhan ayaa fresh. Marka plateletka dhiiggaaga samaysmaya multiply dhowrka jeer u kala qaybsamaya ayaa kii freshka ku ka qaybsamaya, dhac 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 dhac, stem cells generation cusub u samaynaya. Marka gudahaagii dhiigaga iyo unugyadii baby bay noqonayaan. Cimrigoodu ma aha 70 sano, 60 sano waxaad ahayd. Waa fahantay mar malaynaya. Marka ma ilmuhu cunay sidiis? May, stem cell therapy wax la yidhaha baanu samaynaa. Ilmana lama dilin dee, ilma lama dilina, waa madheertii dee, waa la tuuray, waa ma la soo aasiyey. Hooyaday cuntada madheertu uga soo qaadaa ilmaha afka, maadaamana wax ka cunaynin, xundhurta cuntadu ka gashaa. Waxay hooyadu cunto ayay xundhurta sii maraa. Marka wuxuu qaadaa oxygeenta iyo cuntada. Madheerta dhan ee laguu sheegaya xadhigani wuxuu qaadayaa cuntadii iyo hawadii ilmaha. Marka xididana waxay qaadayaan hawadii, oxygentii bay qaadayaan, qaarna cuntadii bay qaadayaan. Laakiin de waa unug nool, unugu noolaa. Markaa taliishiya iyo bahlaa lagu nuugaya, cellskaasaa qofkii lagu shubaya gaboobay ama xanuunsanaya. Deetana waxaa dhalanaysaa newborn. Markaa u diida Madheer Foundation baa la yidhaha, Muse Cabdallah iskale. U diida xaasid xaasid la ciyaara, u diida. Haddaad heestaaba maqasho gabadhaada inay ka dulbaxaysa, soo dhala hooyo, gabadha kala baxso. Markay sidaa u dhalatana $46,000 walaalo, 2,000 ii dhiibdee, $100 waxay markay ugu yartay $100 ka qaado. Nin dhanoo gabadhiisii laga qaaday $300 oo qaliina ama $300 gabadhu ku umulayso ayaa $46,000 kaga tegaya miiska.
Yacni Soomaalidu waa dad waalan. Dhagax dahabaad haysataa. Marka waxay kaa bixinaysaa lacagta dawadaada iyo dhakhtarkaaga iyo ta kale. Laba mid dhaha: markaad cisbitaalka weyn ee Hargeysa gabadha kuugu umusho, inaad dawada iyo lacagtii dhakhtarka iga daysay, inaad madheertii isiiso, labada wax ka dhexeeyaa ma jiro. Markuu ku yidhaahdo walaala soo bixiyo, daaqadda ka soo bixiyo, waad iga haysaa dhe. Maxaan kaa hayaa? Sawdigii madheerta sariftay undhe. Gebiga Muse Cabdallaba dhiikaraa ku dhuftay. Iminkaysaa xanaaqayaan odhanaya madheertaydu kala kicinaya. Iminka tahay soo shiide nin waalan, ninka waalan baadka caada qaate waa lagu soo diray, madheertuu kala kicinaya. Dee iminka common igu soo caaya. Ilaa wax sanalla wax dhamaan laha idin siiyo. Marka markay gabadhi kuugu umuso cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, waxaa tirahdaa waad isu qabtaa dawadii, sayloonkii, muxuu paracetamolshii, babygii, kafoolintii, wixii baada isu qaba undhe. Markuu ku yidhahdana madheertii keende, aan suuqa kasoo iibiyey, anaa lacagta ku keeniyey. Deetana jeelkaa laydinku wada guraya. Madheertii buu diiday, waar maxaa hebel loo xidhay, madheertaydaan u baahanay. Beri dhoweydin maqli doontaan haddii nin qaanaci meesha yimaado. Anigu se waan ku samayn lahaa. Markayna lacagtii soo bixi baan la madheertii bay iibsadeen oy qaateen. Marka anaa suuq baan u hayaa, madheertaydaanu iibinayna aniga gabadhayadu. Dowladdu markaa madheertayada waanu u aasaynay. Markaa dowladdu odhanaysa anaa soo aasanaya ba odhanaya, waa ilmahaygii madheertaydii. Deetana madaxa la isla gelayaa, beri dhow mashruucuu kala kacaya. Markaa ninkii gabadhi ugu umusho imisaa u diyaara reer Hargeysa yay gabadhi u dhadhowday oo odhanaya waad isu qabtaa lacagtii $46,000 wey, waad isu qabtaan dha lacagtii. Lacagta iyaga isu qaba, waa package way qaateen. Xasan Ogaal u doona undhe, Xasan Ogaal baa hayee. Xasan Ogaal ayaa lacagtii iga haya dhe, Xildhibaan Xuseen baa iga haya dhe, Khadiija Foundation baa iga haysa dhe oo madheertii qaadatay. Markaa imka Muse Cabdallow waad isu qabtaan intaa hawlaha iyo farsamada iyo hawshaas oo dhan waa isu wada qabtaan. Ya xaggeynu ku iibina? Anaa idin haya customer, suuq baan idin haya. Kuwa dhalayaana hadday diidaan, maxay diidayaan? Calaa Abakar waa isu qabtaan, waa isu qabtaan. Isbitaalka weyn oo lacag oo laydin siinayaa kuma jiraan. Kuma dhalaya hadday diidaan, yaa diidaya? Yaa diidaya? War markaa qolada Habar Jeclayda waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta un ka shaqeeya. Guddidii waa idinkaa helay, farsamadii waa la haysataan, dariiq wanaagsan baa ku haysaan, farsamadii kasoo shaqeeya. Qolada Habar Walna waxaan leeyahay indho dheeraada yeesha, tabtaa odayaasha Habar Jecloo kala dhista, sabaystana talaagada saraa la geliyey, ha ku dul mashquulina, iskaga taga. Sultaan Xasanna iskaga taga. Laakiin dhowr oday soo kiciya, qurba joogtiinu inta isu tagtaan dhowr oday soo kiciya, saylada gobonimo kasoo baara, bacadlahana uga soo qaada koofiyadii iyo cumaamadii iyo wixii halkaa la saarayay, $100-ka TV-gana u dira. Yaa dumarka dhalaya hadday diidaan kuma dhalayaan. Ma dhakhtarka maya, waa lagu dhalaya. Marka lagu dhalaad odhanaysa walaa lacagtii wixii waan bixinayaa, madheerta ayay lacagtu ka go-anta. Marka gabadhan iiga umuli, madheertaan iibinaya, marka waxaan kuu keenayaa lacagtii cisbitaalka. Waa xisaab isku go-an. Maya, iska tag buu ka odhanaya. De wixii baad fahansantahay, wixii baa kuu duubanay. Wuxuu ka odhanaya walaalo iska tag, dhakhtarkaa qabay mar haddii aad madheertii doonayso, because madheertaa ka lacag badan, it costs more, madheertaa ka lacag badan waxa lagaa qaadayo. Haddaad tiraa markaa walaalo madheertaan dukaan halkana iga iibsanaya madheertii, madheertiisii gabadhan umushay, madheerteedii iyo ilmahan yar, lacagtii baan kuusoo wadahay. Wuxuu ku walaal gabadhaadana qaado, ilmahaagana qaado, buuqa nagala baxa isbitaalka, orod naga tag. Because in adiga lacag lagu weydiiyo waxa ka qaalisan madheerta. Ma fahanta? Madheertaa ka qaalisan. Waxay fahma marka anigu madheer iyo waxaan badee dan kama lihiye. Khadiija Foundation baa cadhayga haysaan lay ka kala kicibaa, ha ka kala kacdaba waxa yaray walaaqalayanba niman halkan oo xildhibaana iyo Khadiija Foundation ayaan baan isleeyahay waxaaba ka kala kiciba.
Miyaanay u qalmin nimanka gooni u qadaynaya bariiskooda iyo foundationadooda gooni u samaysanaya? Miyaanay u qalmin markaa in laga kala kiciyo? Waxay walaaqanayaanba ma u qalmaan in laga kiciyo? Waxay u qalmaanba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Qolada Habar Yoonisna waxaan idin leeyahay, 35 sanaa banaanka fadhideen. Sababtaan idinku hiilinayana taasay ahayd oo amba kula mid baana aamu baan ku horiyana mare. Cabdiraxmaan caabudu maysaanay, xaqiina qaata. Afartan kelmadoodu maydh iyo ood weyne yidhina waa igu sawir. Doorashadu markay soo dhawaatuu rabaa inuu xaadho waddada ood weyne, uu idinku dhaha Habar Yoonisay shanta dambaan dhammaynayaa, Isaaq Habar Jecliya Habar Wal idiin samayn maayaane, aniga dib ii doorta. Inta u haystaana waa intaa. Ciidagalana bartan ku joojinaya waddadan inay guxay lacagteedu Xamar taalo, siduu miisaaniyadda isagu nooga soo saarayay. Soo odhanaya Ciidagala waan dhameeya, dadka kale idiin dhamayn maayaane, mar labaad dib ii doorta. Qorshe kale oo Cabdiraxmaan leeyahay maba jirto. Wax allaala wuxuu ugu talagalay inuu dhisaana ma jirto, waa qadar xayeysiisaa. Marka dadow xaqiina u kaca, orodo xaqiinii doonta. Saddexda sanana waa idin dhaafayaan. Dowladdii Daahir iyo Cigaal iyo Siiraayo cidna ma xasuusato. 3 sane kabacdi tanna cidna xasuusan mayso. Saaka rag wax kala goosanaya, qof walba xaqa doono. Saaka wax la kala goosanaya. Shalay waxbaa la wada doonaya, waa lasoo helay, laakiin saaka wax la kala goosanaya. Qofka taa ka aamusana waa doqon. Geerida nebiga mooda, geerida nebiga waxa laala wuxuu u socday xataa garan maayo. Markaa raggu saaku wax kala goosanaya. Haddaad Somaliland dartid, qof walbaba xaqaagii doono. Haddaad se tiraa ninku Habar Yoonis, afka lagugu rido. Shalay Habar Yoonis banaankaasay fadhiday, madaxweynihii horreeyay ba iyadaa lahayd, Cabdiraxmaan Tuur loodhay. Walaa dalkaba iyadaa lagu aftaxay. Miyaad wadda haysatay? Miyay xataa madheertaadu kuu goysaa ambulanska iyo paracetamolsha? May. Markaa xiiqin hadday tolnima jirto, ninku Habar Yoonis iyo Khadiija Foundation saliida lagaaga keeno. Hadday Habar Yoonisnima jirto oo Cabdalla Ismaaciil jirto oo Ismaaciil Carre jiro oo waxun jiraan, Khadiija Foundation bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo raashinka iyo bustayaasha la qaybinayo ee Khadiija Foundation, walaal, waxaa kaa soo gaadhaan ee madaxtooyada ka soo baxaya, madaxweynaha ka imanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Salaadii maqrib baa xooga yar dhaaftay oo hadduun baan saacadda dib u eegay. Marka qaybta radiogaynu isugu imanaynaa. Qaybteena telefishinku intaasay ku dhamaatay. Idaacadda Radio Alcadaala caawa waana idin wasalaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khadiija Foundation ba. Khadiija Foundationna ha noolaa tagan yihiin ama dad ka xidhxidhayay. Adigu laba wajiilaa tahay meyhi walaa laba wajiile, hal weji baan lahay. Isaaqoo dhanna intaasay igu yaqaanaan oon caan ku ahay. Isaaqoo dhan waxay caan ugu yaqaanaan inaan hal weji ahay, inaan cadaalad darrada u dulqaadan, in wixii xunaan diido, in wixii dadka dhibaya aan diido, inaan boodoon seefla boodahon hayaay odhanayo markaba wixii qaldan. Howlahaasoo dhan baan anigu runtii aanan raalli ka ahayn oo aan dibadda uga boodaa. Waa arrimahan ka runtii dibadda uga baxaya, dibadda uga diidaya. Meelaha haysataan. Marka qofkii su-aal qabow waa ahlan wasahlan, laakiin Alcadaala weligin weji weji qudhaataa ugu imanaysaan. Hal weji oo caadiya ayaa loogu imanaya idaacadda Radio Alcadaala. Ma virus baa tahay? Waad ilahay soo qabee. Fatiin, Fatiin, ma hadlaysaa?
Waan ku salaamaya walaala, in adigu salaaman baan usoo qabsanayay.
Haa, ana waxaan moodayay sixiroolayaashii meesha soo galaa, qaar baan iska ilaaliyaa.
Bisanka. Ma in adigu salaaman baan usoo qabsan.
Halama qaar baa laysoo diraa Qaar baa laysoo diraa. Saaxiibka waan isu naqaanaa, Saaxir Cabdiraxmaan.
Waa lagu soo
Caadi baan isu naqaanaa. Marka dadka qofkii halkaa isoo qabsada waxaan ayaa tahay odayga waan is akhrisanaa anagu. Anuma Muusaana Hilaac Horseed Kulmiye, Hilaac Horseed Musabix waa iska askari. Anigu nin xariifaana wixii la haystee aniga le ilaahun baa iga yeedhsiin kara Hilaac Horseed Kulmiye.
Waad naga soo horjeeday markii hore laakiin.
Miyaanaan intiiba idinka maydhin 2 sano gudahood?
Haa, mar quraad.
Bal ka warran berigiina haddaan idinla socon lahaa.
Alla dee maanaan dhacnaynba.
Saan iska kiinak fadhiila tala waa maraad garan weydiiye maraad gaari weydo. Anna markaasaan garan waa raacay iyo gurum garab iyo waxaanaan garanaynin. Garxajis iyo wax iska gura. Bal ma isweeriyadayda iska raaco berigii. Iminka Gabiila iyo bustaanadaasaan la fadhiilaay. Oo cidda fiilada iska warrama ma fiicantiin.
Way ku seegtay.
Gabaare baan inaad raacay, gabaare iyo gurum garab iyo waxaanan garanayn baan gaari bari kaga soo raray. Iyo Muuse Cabdalle iyo balaayo iyo dhuxulaysata iyo ninka bal gaari dhuxula soo rartay ka warran adigu. Bal ninka gaari dhuxula inaadeer buurta Gaclibax ka soo rartay ka warranay Subeer Awalo deriskiisaa ka tegey. Ee yidhi may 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 anigu qasriga inaan ag fadhiyo dooni maayo, dhuxulaan keensanaya. Ya.
Bal ka waran.
Ninka waalan weligaa miyaad garanaysaa ninka?
May may.
Ee. Iminka laakiin qolada Habar Jeclaan talow siday igu noqon doonaan.
Maba jiraba.
Qoladaasaan dhisayahay. Iyagu ma xanuunkani ma reer bari baa mise waxa waa Gacan Libaaxo ku dhaataa? Xanuunkan bilaa wejigii.
Waa Habar Jeclanaa dhisinee ka hadh.
Oo hadda ayaynu dhisnaa oo kursigaynu kaga qaadnaa ninkan.
Ya.
Kursigaynu kaga qaadnaa ninkan.
Habar walma ku soo celinaynaa.
Ya.
Habar walma ku soo celinaynaa baan kuri.
Ma habra kusoo noqon mayso de sharcigaan dhigayni waa habra wuxuu ahaa kuyuu baa lagu jiraa. Ha ila hadleen sidii islaamii khudrad la yimid. Baasha kuyuu baa lagu jiraa waa doorkii Habar Jecla dee. Reerka quraatee ka qaadi karaa cidhiiri karaa waa Gadabuursi iyo Arab, labadaasna dee salaan ma haystaan.
Haya. Haa, ma haysto salaan.
Marka Arab iyo Gadabuursun baa ka qaadi kara waa marka iyagii guri karaa. Labadaasina salaankii loo fuulayay ma haystaan, iyaguna diyaar maaha. Marka waa lagu qasbaya Habar Jecla doorkan. Ma fahanta? Gadabuursina salaan ma hayaan. Iyaguna salaan la fuulo ma hayaan. Marka Habar Jecla lagu qasbayay Habar Jecladii marka qofna dee xisbiga jinka ee sixirolayaasha ilmo Gooja Cadde buu raacayaa, Xirsi iyo Ciro, nimanka gacan ku-dhiglayaasha ee askarta 3000 ee ciidana laayay, ee Faysal Cabdi Bootaan basaasay ee Gacan Libaax dad ku laayay. Ama waxaa la raacayaa odayga da'da ee muxuu ahaye mujaahidka qiimaha leh oo aan da'duba u saamaxayn inuu dalkaba xukuma xataa 7 sano iyo 3 la sugayo oo 10 sana ah. Marka de ahaan uu fadhiisanaya ina Kaahin. Marka ninka qudhaatee la hayaa waa ina Xaashi gacan ku dhiigle, Xirsina cid raaci mayso iyo Ciro. Iyagu waa gacan ku dhiiglayaal Ilaah iyo wejiga ka go'ay, nimankii Gooja Caddi jabiyey weeye, nimankii Fahiimo dirsaday weeye, nimankii adduunka baabiiyey weeye.
No, no, ma raacayso.
Ilaahaygaan ku dhaartay Habar Jecla Xirsi hadday ogtay dhagax bay ku shiidi layd oo wallaahi ah. Ilaahaygaan ku dhaartay dhagax bay ku shiidi layd.
Haya.
Weliba reer raagaa dhagax ku shiidi lahaa, Habar Jecle kale iska daayay. Dhagax bay ku shiidi lahayd. Wallaan ku dhaaranaya saddex wille iyo bille hadday Habar Jecle ogtay. Laakiin malaa hore u barteenoo dee waa kii berigii Siiraayo buugga ka qoray ee dowladda inqilaabayey ee markiiba ku bilaabay kii oon la xidhin oon dhibaato loo geysan. Saaxiibkay Muusaan dhisayaa buuri hagbad baynu ku jirnaa ah halkaas uu booday. Marka ninku cajuusa talxubi ninka quraateen jacaylkaasi ku dhicini waa Xirsi een aqoon ee bilaa naxariista. Malaa wuxuu islaa Muuse Abakor baa madhanaya mooyi, malaa wuxuu islahaa Faarax Cabdilaba way madhanayeen oo dee way ku jireen ciidankee. Ninku nin bilaa naxariis uu ahaa weliga qofka bilaa naxariis. Laakiin ninka ugu daacadsanay waa Buur Madow, isagu uu sheegay ciidankanu jabinay buu yidhi. Xirsi weli muu qiran dembigiisa iyo Ciro. Ciro waa madaxweyne, ma qiran karo.
Haya.
Xirsi inuu qirtaabay ahayd.
Alla Cirow seexday.
Ya.
Naf male Cira, naf male.
Ya, waase u dhuxulaysata maaha, dhuxulaysataa meel tegaysa oo meel tegaysa.
Berigii uu soo baxay caloosha iga xanuunta.
Ahaa, ana markuu xidhay bay caloosha iga xanuunta. Soo bixitaankiisa igamay xanuunine, waan la socday. Markuu xidhay baan aniguba miirkaygii ugu dambeysayba.
Ayaad miir iyo maanba ka tagto.
May, xadhigga maan diidin.
Dee waxaad filaysay bayna ahayn dee mamaad filayn inuu ku xidhayo Ciro.
May waa lay bureeyo Nin ragaano waan u adkaysanayo, qoriga dabadii baa layla dhaco, jeel baa lay geliyo. Laakiin markuu intuu ii yimi igu Ciraa ku xidhay, yacni shayga igu xanaaqa badan le waxay ahayd ma doqonkii aad wadatay baa ku xidhay? Doqona ku xidhaa kugu daran.
Markii hore Muusena ku xidhaad moodaysa.
Maalintii taariikh wanaagsan oo qurux badan bay noqon lahayd hadduu i xidho Muuse Biixi laandheere reer Samatara inaad doqon ha ku xidhaa kugu daran weliba adigu keensatay.
Haa.
Inkaar markay kugu dhacdo shaw doqonunbaaba ayaad ku.